Haddii ugu horreynba aynu ku bilowno magaalada Jigjiga, caasimadda deegaanka Soomaalida, weli waxaa kasii soconhaya shirka la sheegay in la iskula xisaabtamahayo, si gaarana loogula xisaabtamayo mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka, iyada oo mashaariicihii baxay 6daasi bilood ee lasoo dhaafay sida wax loogu qabtay wax laga weydiinhayay mas-uuliyiinta goobta joogay. Inta badan marka la dhagaysto xogaha ka soo baxaya iyo warbixinada ay gobolada deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteedu keeneen, warbixinadooda ay mas-uuliyiintu keeneen oo guddoomiyaha gobolka ama ku-xigeenkiisa uu soo jeedinhayay, 11-ka gobol ee deegaanka Soomaalida dhammaantood wax walba muudhmuudhi ayay ka dhigahayeen, waxayna sheegayeen in intii loogu talagalay inay qabtaan in ka badan ay qabteen, wax walbana meeshii loogu talagalay oo mashaariic iyo dhaqaale ah ay mariyeen, dadaallo badanna ay sameeyeen, ayna aad u fiican yihiin oo malaha aan la aragba dad sidooda oo kale u fiican. Waa marka la raaco warbixinada ay soo jeedinhayeen. Wax caqabad ah oo haba yaraatee soo food saartay shaqooyinkooda amaba wax wax ka qabashadiisu caqabad ay ku noqotay iyo wax hor istaagay iyo wax ay dhaqaalo dheeraada xataa u baahan yihiin ama in laga caawiyo ama khibrad maba aysan sheegin. Wax walba in ay jeedheen oo dhinaca kale uga baxeen oo ay dhammaystireen ayay sheegeen. Arrimahaasi oo dadkao dhan lala yaabay oo dhafoorada iyo dhabannada laga qabsaday marka la eego baahida iyo duruufaha ka jira deegaanka Soomaalida iyo sida madaxdani ay u sheegayso wax aan laba heli karin. Balse qaar ka mid ah mas-uuliyiin ayaguna kormeere ku tegey islamarkaasina soo qiimaynhayay sida wax loo qabtay oo dhinaca heer deegaan ka soconayay ayaa warbixinno ay soo jeediyeen waxay ku sheegeen in ay jiro wax isdabamarin aad u badan oo weliba degmada Garboo kale nin ka hadlaya waxa uu sheegay, inaad maqasheen baa laga yaabaa, horaan usoo gelinay, in lacag loogu talagalay xafiiska arrimaha islaamka iyo masaajid inay lagu bixiyo maamulka degmadu iyagu ay iska isticmaaleen, welibana markay isticmaaleen kadib ay ku soo qoreen in shaqadii loogu talagalay ee xafiiska arrimaha islaamka lagu fuliyey oo shaqadiisii iyo masaajidkii iyo wixii la xidhiidhay lacagtaasi ay ku baxday. Balse lacagtu halkaa ma aysan ku bixin ee ayaga ayaa siyaabo kale u isticmaalay. Marka arrinta la yaab kale haba la isticmaalo ee in laakiin lacagtii lagu xisaab xidho oo la yidhaahdo halkaasi ay ku baxday, meel dhinac marka la fiiriyo diin ah, dhinaca kalena meeshii loo qorsheeyey la yidhaahdo halkaasi ayay ku baxday, aad ayaa laisu weydiinaya. Halkaasi oo keliya ma ah, laakiin degmooyin badan oo Sagaag ay ka mid tahay iyo weliba kuwo kale ayaa aad looga yaabay warbixinaha laga keenay. Dhinaca kale, intaas haddaynu sidaasi ku dhaafno, weli cid u jawaabtay ma jiro Canfar iyo Oromo oo duulaan kusoo qaaday deegaanka Soomaalida, waxaana soconhaya biyo xidheennadii waaweynaa ee qoomiyadda Oromada siyaasiyiintoodu ay ka dhisahayeen duleedka magaalada Jigjiga. Abiy Axmed oo marar badan Jigjiga imaaday ayaa agagaarkaasi oo dhan ammaanahayay degmada Tulli Guuleed iyo dhul badan oo ka agdhow oo uu lahaa meeshan intaynu haysanno Etoobiya ma dhiman hayso, halkan ayaynu wax soo saarkeen oo dhan xoogga saaraynaa. Marka waxay u muuqataa in Abiy Axmed uu sahan u ahaa qoomiyadiisa Oromada, markii meelaha u fiican uu soo arkayna uu yidhaahday dhulkaasi ha laynoo soo asteeyo, deegaanka Soomaalidana maamulkooda ay yihiin kuwa gacmaha ka xidhan oo ayagu aan isku dhaqaajin karin wax dowladda federaalku amaba dowlad deegaanada lamidka ee dalkaasi Etoobiya ay wataan. Taasna waxaa muujinaya in aan hey la odhanin Oromo oo dhul badan oodan haysa oo xidhan haysa oo weliba madaxdooda iyo ciidankooda arrintaasi ay wadaan, iyo Canfaro iyadu dhulkii ugu badnaaba iska qabsatay oo degmooyin hore iyo kuwo dambaba haysata, oo shalayto uu ku dalxiisayay madaxweynaha deegaanka Canfartu dhulkii ay xoogga ku qabsadeen ee u dambeysay degmada Duunyar. Waxa uu dhulkaasi oo ah dhul qurux badan oo dhulbeereed ah oo madaxweynaha deegaanka Canfarta asaga iyo mas-uuliyiintiisu ay ku tageen kormeer iyo dalxiis iyo weliba tamashleyn dhul aad u qurux badan oo Soomaalida ay ka qabsadeen oo ka tirsanaa gobolka City. Halkaasi ayaa uu soo kormeeray oo uu iska soo sawiray oo hadallo ay ka jeediyeen aad moodo in ay tahay dhaadasho iyo kudigasho dhulka awowgayaasheen iyo wax lamida ay ugu yeedhayaan. Halkaasi markay imaadeen kadib arrimahooda ay qabsadeen, mas-uuliyiinta waa noqdeen, laakiin waxaa jooga ciidamadoodii iyo ciddii dhibaatada ku waday shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka City. Markii hore qayladu waxay ahayd galbeedka gobolka City, laakiin galbeedka laysla soo dhaaf oo hadda waa bartamihii gobolka City meesha ay dhibaatadu ka socoto. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, intaas haddii aynu sidaasi ku dhaafna, Abiy Axmed ayaa maanta waxa uu ka qayb galay dhoolatus ay samaynayeen ciidamada dalkaasi Etoobiya. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo mas-uuliyiin ka tirsan ciidamada iyo weliba dowladdiisa ayaa kormeer ku tegey meelaha ay dhoolatuska ka samaynhayeen ciidamada militariga Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in inta lagu guda jiro dadaalka lagu dhisahayo laguna casriyeynhayo ciidanka cirka iyo midka qalabaysan ay sii wadi doonaan shaqooyin badan si dagaalada Loogu soo gebagabeeyo cudud ciidan oo kooban iyo hub casri ah oo aad u tiro badan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hadalkani waxa uu ka sheegay mar uu kor meerahayay dhoolatus ciidan oo ay si wadajir ah uga qayb galeen ciidanka cirka iyo ciidanka dhulka ee qalabaysan oo ka qabsoomay magaalada Awaash ee dalkaasi Etoobiya. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu kormeer ku tegey xerada ciidanka cirka ee ku taalla magaalada Bishaasuufta oo u dhow Addis Ababa, halkaasi oo uu kusoo indhaindhaynhayey ama indhaindhayn uu kusoo sameeyey ciidamada cirka ee halkaasi ku sugan iyo sida ay diyaarka ugu yihiin in ay gutaan waajibaadkooda. War laga soo saaray booqashada ra-iisul wasaaraha iyo ka qaybgalka dhoolatuska ayaa sidaasi lagu yidhi. Sawiradan aad arkaysaan waa ciidamada Etoobiya. Socdaalkani kormeerka ah ayaa waxaa ra-iisul wasaaraha ku wehelinayay taliyaha ciidamada difaaca qaranka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, taliyaha guud ee ciidanka xoogga ee dalkaasi Etoobiya, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada cirka ee dalka Etoobiya, Yilma Merdasa, komishineerka booliska federaalka, Genaraal Dhamalash, iyo mas-uuliyiin kale oo badan ayaa la socotay ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxa ayna istuseen inay horumar aad u ballaadhan laga sameeyey dhinaca ciidamada iyo hub casri ah iyo weliba gaadiid dagaal oo ay soo bandhigeen oo sheegeen in Etoobiya kayrkeed iyo kayrkuxeexeedba ay ku dhaafayso. Dhinaca kale, daawadayaal, intaasi haddaynu sidaasi ku dhaafno, waxaa maanta iyo shalayba soo baxaya warar sheegaya in TPLF laga saaray mas-uuliyiin badan oo ah kuwii inagu aynu u naqaanayba una malaynhaynay inay TPLF ta iyagu iskaba leeyihiin. Waxaa ka mid a mas-uuliyiinta la sheegay inay laga saaray hogaamiyaha TPLF, Debretsion Gebremichael, afhayeenka TPLF, Getachew Reda, iyo weliba kuwo kale. TPLF dowladda federaalka Etoobiya ayay heshiis la gashay, waxaana lagu heshiiyey in isbeddel laga sameeyo dowladda federaalka iyo deegaanada dalka Etoobiya oo dhan, islamarkaasina mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan TPLF ay madax ka noqdaan dowladda dhexe. Waxaa weliba wararka ay sheegayaan in Getachew Reda, afhayeenka TPLF, uu noqon doono ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya, iyada oo xilkaasi hadda uu ku fadhiyo ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada ama Xabashida ee lagu magacaabo Demeke Mekonnen Xasan. Ninkaasi ayaa hadda labada xil ee arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka isku haya. Waxaabad moodaa in loo kaydinhayay Tigreega. Wararku waxay sheegayaan in loo badinhayo Getachew Reda in uu noqon hayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Etoobiya oo ah awoodda labaad. Mas-uuliyiin kale oo tiro badan oo TPLF waxay ka mid noqonayaan laabaha kala duwan ee dowladda, waxaana hadda soconhaya qorshaha isku shaandhaynta isbedelada ee laga samaynhayo dowladda federaalka iyo weliba kuwa deegaanada si looga qaybgeliyo TPLF. Etoobiya waxa ay hadda u muuqataa inay doonayso in ay isqaadato. Tigreegana waa loo sad kordhinhayaa maadaama oo ay dagaalameen oo xiniyahooda la arkay, sidoo kalena hadda la doonayo in colaadii dadka iyo dhibaatadii la ilowsiiyo. Waxaa muuqata in sad kordhin badan loo samaynhayo. Abiy Axmed ayaana Tigreega hadda ay aada isugu dhadhow yihiin, bedelka Axmaarada 4-tii sano ama 5-tii sane ee lasoo dhaafay ay aada iskugu dhadhowaayeen.